Suuqyada magaalada Hargeysana waxaa laga dareemayaa sar u kac ku yimid qudaarta noocyadeeda kala duwan xilli xukuumad cusub ay ka dhalatay Somaliland. Faahfaahinta warkan waxaa magaalada Hargeysa kasoo diray waryaha iyaga Faysal Maxamed Aadan Fifa.
Kala iibsiga noocyada kala duwan ee khudaarta suuqyada magaalada Hargeysa oo muddooyinkii laga soo gudbay marba marka ka dambaysa korukac ku imanayay, si weyna saameyn ugu yeelanayay dadka danyartae inta badan ku xidhan gadashada iyo iibsashada khudaartani si ay ugu quudiyaan qoysaskooda, oo markii horeba si weyn ula tiicayay saameyntii xooganayd iyo sidoo kale raadadkii ay ka tegeen abaarihii baasanaa ee ku dhuftay deegaanada kala duwan ee Somaliland, oo ay ku lamaanayn hoosudhaca ku yimi lacagta shilinka Somaliland, oo ah lacagta inta badan dadka danyarta ay si gaaraneed u isticmaalaan. Haddaba si aan ugu kurgalno maciishada iyo sidoo kale isbeddelka ku yimi suuqyadaasi, waxaan saaka hiirtii hore ku jarmaaday qaybo ka mid ah suuqyada magaalada Hargeysa, gaar ahaana suuqa khudaarta ee Waaheen. Jawigu waa uu bedelaa oo qiimaha lagu kala gato khudaartu waxa uu ahaa mid korukac ku yimi saaka, sida ay noo tilmaameen mas-uuliyiinta urur ay ku boobeen ganacsatada iyo sidoo kale khudraleyda suuqan Waaheen oo lagu magacaabo Iidaan, kuwaasoo u sababay in saacado badan gaadiidkooda khudaarta lagu haystay bar kontarool oo ku taala dhanka galbeed ee magaalada Hargeysa, islamarkaana lagu kordhiyey cashuur culus oo aan haba yaraatee u saamixi karin ay dib u sii iibiyaan. Waxaana daba arrintan kala sheekaystay sida ay wax u dhaceen Cabdifataax Axmed Maxamed, guddoomiyaha ururka ay ku boobeen khudraleyda suuqa Waaheen ee Iidaan.
Magaalada Hargeysa shalay toole ay magaalada Abaarso muxuu ahaye lagu xanibay gawaadhidii, iyada oo la weydiiyey lacag ka badan lacagtii awal horaalka ay ku soo dhaafi jireen. Lacagta la weydiiyey ee muxuu ahaye lagu kordhiyey waxaa ka mid ah in gaadhigiiba lagu kordhiyey 800 oo shilinka Somaliland ah. Lacagtaasi 800 ee shilinka Somaliland ee lagu kordhiyey kumay kordhin nimanka ganacsatada oo keliya, ee waxay ku korodhay dhammaan bulshada reer Somaliland ee danyarta ah. Waxa weeye marka wax la kordhiyo, cidda ay ku kordhaysay dhibaatada ku dhacaysa waxa weeye dadka danyarta ah ee muxuu ahaaye tafaariikhda iyo muxuu ahaaye waxa yarar adeeggaa iibsanaya. Taa horta ha la ogaado. Ee muxuu ahaayey xukuumadda Somaliland waxaanu filaynay in ay noo samayso horumar, inay noo samayso waxqabad, inay noo samayso muxuu ahay dib u kabasho, maadaama dalku xaalad badan uu soo maray. Hase ahaatee waxaad mooddaa inay xukuumadda laftigeedii ay noqotay mid aan danyartii dan ka lahayn, ee tu muxuu ahaye dhibaatadii aanu muxuu ahay ka tirsanaynay xukuumadihii hore mid ka daranba dusha naga saartay. Waayo lacagtaa iminka muxuu ahaye xukuumadda cusub ay naga doonaysay muxuu ahaye ay gawaadhidii ku soo rogtay waxay ahayd mid aanay xukuumaddii hore naga qaadi jirin. Annagoo ilaa berigaa cabanaynay oo lahayn muxuu ahaye wax walba way nagu dalacan yihiin, oo maadaama aanu saa lahayn, haddana waxaad mooddaa inay noogaba dartay. Waxa weeye maanta doolarka cirkuu marayaa, dadkan qudaarta muxuu ahaaye ka ganacsadaa waxa weeye dadka qudhaata ee lacagta shilinka Jamhuuriyadda Somaliland wax ku iibiya. Marka annagu doolarkii iminkaanu kaashkii wax ku iibinno ee muxuu ahaaye doolarka aanu isnaano kusoo beddesha, waxay nagu tahay dhibaato aad iyo aad u ballaadhan. Qasab bay nagu tahay inaannu lacagta dalka qaadanno. Waxaad mooddaa iminka dadka qudhaata ee lacagtii shilinka Somaliland qaadataa inay tahay dadka qudaarta ka ganacsada. Baabuurta meesha muxuu ahaaye shalay toole ayay soo istaageen ilaa subaxdii, ilaa waxay joogeen habeennimadii xalay 10kii habeennimo. Waxaa qasab nagu noqotay markii muxuu ahaaye ay wax jawaaba aanu ka weynay xukuumaddu ay muxuu ahaye ku adkaysatay inay ka qaadayso muxuu ahaye lacagtaa dadka in aan waxba laga daynahayn, inay qasab nagu noqotay maadaama waxaanu sidnaa ay tahay qoyaan oo qudaar dhimanaysa ay tahay. Waxaanu door bidnay inaanu horta bal la soo baxno, aanaanu indhaha isku qabanno, wixiina laga qaadana laga qaado. Markaa imika waa la soo daayey 25 gaadhi, haddaanay weliba tirada kor bay uga badnayd, oo u rarnaa magaalada Hargeysa iyo gobollada Jamhuuriyadda Somaliland.
Dhankooda waxaan u kuurgalay qaybo ka mid ah goobaha kala duwan ee lagu iibiyey khudaarta ee isla suuqan Waaheen, waxaana dhammaantood ay ka markhaati kaceen horjoogayaasha goobahaasi in xilligan aanay u saamixi karin ay dib u sii iibiyaan khudaarta, maadaama uu dhaqaalaha culus ee xukuumadda cusub saartay ay si weyn saameyn ugu keeni karto suuqooda iyo sidoo kale ka iibinta dadka danyarta ee ku xidhan adeegooda. Waxaanay dhammaantood fariin u direen madaxweynaha cusub ee Somaliland, Mudane Biix, iyagoona ugu baaqay in wax ka qabto cashuuraha culus ee dib loo saaray, dhanka kalena hoosta ka xariiqay in xukuumadda ay ka filayeen hoosudhigid lagu sameeyo qiimaha khudaartaasi.
Maalintaasaad heli. Imika sixirbar labaad bay ku kordhay. Saakana gabadhan kiilogii amba 6 idhi amba 5 idhi way ka dhaqaaqda.
Dee inaana iska hoydan gurigii tago unbay noqonaysaa.
Maanta taagan ee tii hore maanta laga cabanayay maanta kusoo siyaaday cashuurihii oo la kordhiyey, dadkii suuqa wax naga iibsanayay aanu ka ganacsanayna oo naga yaacay maanta sixirkii markii la kordhiyey. Dee sidii hore markaan kii horaa kii dambe idiin dhaamee, ma kudka guura qanjo guur baa noqotee.
Sixir barar baa hooyana haystay imika iyo haatanna annagu intaasaanu carruur ugu meermeernaa, badna wax noogama yimaadaan, cid kalena waxba nama siiso. Carruurtaynan jaamacadda ka saarnay way shaqalayina, way taagan yihiin, sawmaad garanin. Imika iyo haatanna dee intaa marka kiiloogii 5000 baan siinayna ilaa 6000, dee maanta waa layga iibsan, waa layga yaacay.
Doolarka wax ku iibisaa ee gadbadooda bariiska ah iyo xabadooda taydha ah ay tahay doolar. Annagu haddii aanu nahay maatida iibisa qudaarleyda, saddex baan doolar lagu iibin. Caanaha doolar kuma iibino, maxay ahayde, hilibka doolar kuma iibino, qudaartana doolar kuma iibino. Intaba kaash baa naloola yimaadaa, kaashkaasina annaguna dhibaa. Qudaartu dalka kama soo baxda, dabadaanu ka keennaa. Haddii laga keenana waxa nala ka qaadaa waa doolar, kumana iibino oo waxaanu ku iibinaa Somalilandta.
Bacda baradhada ah intay dowladda Somaliland cashuur ka hesho, waxaan hubaano ninna weydiinayn in aan laga helin jaadka. 2 daqiiqana jaadku ma taagnaado kastanka. Waan ka xumahay 48 saacadood 55 gaadhi oo Somaliland ilaa Sool ilaa Sanaag u raran in lagu haysto cashuur iyo intarigii iyagoo sita inta inay meel iska dhigto. Markaanu la xidhiidhno wasiirkii maaliyaddan, anigoo Aamine Cali la hadlay ee aan u sheegan guddoomiye ku-xigeenka ururka Iidaan baa kula hadlaye, arrintaas aday kuu taallaa ee wax ka qabo. Runtii wasiirkaa cusubi waxay qanciya ima odhan.
Mas-uuliyiinta wasaaradda maaliyadda oo dhankooda aan isku daynay si aan arrintan wax ka weydiino isbeddelka ku yimi iyo sidoo kale saamaynta suuqyada ay ku keentay ayaanay noo suuragelin. Waxaana xusideeda mudan in kulankii wasiirada shalay Madaxweyne Biixi qodobo si weyn u taabanaya marxaladan. Faysal Maxamed Aadan Faysal FIFA, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.